منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم. قول معروف hadal wanaagsan, wamaqfiratun saamixitaana, khayrun ka khayr badan, min sadaqatin sadaqo, yatbacuhaa adaa dhib uu raacayo. Wallaahu alle qaniyun alla maarmo, makhluuqiisa ka maarmo weeye, xaliimun dulqaad badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka alle iyo nabi rumeeyow, laa tubdiluu ha burinina, sadaqaatikum sadaqooyinkiina, bilmanni sheegsheeg iyo waladaa dhib ha ku burinina. Kaladii ka ibdaari ladii kii burintiisoo kale, yunfiqu bixinay, maalahu maalkiisa, ri'aa'a annaasi dad istuskooda u bixinay, walaa yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri allana aan rumaynaynin, yowmulaakharana aan rumaynaynin. Famahaluhu kaa tusaalihiisa ka mahali safwaanin dhagax sibsib ahoo kaluu la mid yahay, calayhi korkiisa turaabun care ayay tahay, fa asaabahu waabilun roob weynoo mahiigaana uu ku duldhacay, fatarakahu uu ka ehaysiiyey saldan sibsib, laa yaqdiruuna ma agoodaan, calaa shayin wax, mimaa kasabuu waxay shaqaysteen ka ahaaday. Wallaahu alle laa yahdii ma hanuuniya alqowma alkaafiriina dad gaala ah. Sadaqaday ayaan ku soo dhex jirnay, horeyna saan u sheegnay bilowgii suuraddaba. Suuraddan waxyaalaha aad ay u qaadaa dhigi doonto waxaa ka mid ah infaaqa iyo waxbixinta, sadaqaysiga, ama wax waajiba ha noqdo sida sakadoo kale, ama ha noqdo sadaqo kaloo tadawuc ahe. Laabud marka waxaa loo baahan yahay infaaq, waxaa kaloo loo baahan yahay adabulinfaaq wax la dhaho. Marka wax la bixinaya aadaab lagaa rabo. Waxaa wanaagsan qofka maskiinka ee kuu imaado waxa Ilaahay uu ku siiyey inaad wax ka siiso. Haddaad waxaynin ama marka uu wax kaa kala go'an yahana, hadal wanaagsan inaad kula hadasho. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: qowlu macruufun kalaamun dayibun, hadal wanaagsan oo qalbiga qaboojinay iyo cafwi iyo saamixitaan saa'ilka dhankiisa waxyaalaha ka imaado. Hadduu kugu ilxaaxiyo, su'aashii uu kugu dhidhibo, masaakiinta qaar baa iska yar madax adagee, waxyaala munaasab aan ahayn uu ku dhadhaho, inaad ka indhalaabto oo adan waxba siinin oo aad iska cafisood u allabarido yaa ka khayr badan sadaqa kii bixinay uu raaciye dhib uu raaciyey. Dhibkana sidaan xalay sheegnay waxaa ka mid eh qofkii in la xumeeyaba, qofkii miskiinka ahaa ee wax la siinaya ama faqiirka ahaa in la aflagaadeeyo, in la dhaho waad tuugsataa, waadna dhibtaa, mar walbaad waxna weydiisataa, naftaad noo keentay, waa horaan wax ku siine, sidaa in la dhaho dhibkay ka mid tahay. Wallaahu alla haniyun, Ilaahay waa hani, wuxuu ka maarmaa addoommaha sadaqadooda. Ilaahay uma baahno, ayagay wax u tari sadaqa bixinta. Adiga bixinaya wax kuu tariye, Ilaahay waxba uma tarayso. Ilaahay waa xaliim, laa yucaajiluhum bilcuquuba. Jees jees haddaad maskiinka ku samaysood ku ciyaartana, Ilaahay cuquubo kuguma soo dedejinayo. Allah dadkii mu'miniinta ahaa uu jeclaa buu la hadlo, wuxuu yidhi: mu'miniinay, sadaqada aad bixinaysaan ha iska burinina. Laba arrinaa burisaa. Labada arrinoo buriso waxaa ka mid ah manni iyo adaa. Manni waa sheegsheeg, afka inaad ka aamusi waaso, aad dhahda waxaasaan bixiyey, masaajidkaasaan dhisay, masaajidkaa dayactirkii waxaasaan ku darsaday, intaasoo shamiindaahan bixiyey, intaasoo nuuradahan bixiyey, rinji intaa ahaan bixiyey, saanaan sameeyey, madarasaan dhisay, dugsi qur'aanaan gogol u gaday, saanaa wax noocaasoo kale. War waxa aad samaysay Ilaahay baa ku og, Ilaahay baadna wax kaga rabtaaye, waxba ha sheegsheegin. Maskiin haddaad siisana sidii oo kale, meeshaad martaba waa horaan wax siiye, haddaan wax siin rab, haddaan u wadaa inaad dhahdo. Waladaa dhib weeye kan kale. Adaa waxaa weeyaan maskiinkiiba in la dhibo oo lagu dhega hadlaba asagiiba, oo hortiisa wax lagu dhaho, waxyaalo uu dhibsanayn, wax qalbigiisa wax jebiyo, maskiinkii in lagu dhaho adaa wa. Tusaaluu bixiye Allah subxaanahu wa tacaala, wuxuu leeyahay saasoo kale waxay sadaqadiisa oga burtay ruuxa sadaqada u bixiyo dad asagoo wax kaga doonaya, makhluuq asagoo wax kaga doonaya, istutus wax buu bixiyaa ha lagu dhaho, agtooda hadhow magac kala haw ha ku sheeg sheegaan dadka un istus bes baad u bixinaysaa. Walaa yuuminu billaahi walyowmi alaakhiri, allana ma rumaysno, yowmulaakharana ma rumaysno, waaba gaalba. Wamaca daalika wax buu bixinayaa, waxa uu bixinaya wax uma tarayo. Tusaale cajiib uu Ilaahay ka bixiyey, wuxuu dhahe dhagax.
Sibsib ahoo ismiid eh oo carro la kor saaray, carro aad u quruxsan ahoo beerasho ku fiican oo kaluu kaa la mid yahay. Qofka beeralayda ee beer aqoonka ee carradaa quruxsan markuu arko, wuxuu isdhihi: tan yaa deg deg abuur la gaaraa, si fiican aad uga faraqabsatid waxa ka soo baxee. Carradii quruxsaneede uu u bogsanaabaa roob xoog leh ku kordee, ismiid roob ku kordee, carradii saarneed maxay samayn? Way xaaqmi. Ismiidkii oo keligii ahaaba soo baxayba, maxaad abuuraniba? Ninkaas sidii uu wixii uu filaay uu ugu hingoobay oo waxba uu oga waayoo kale, ninka sadaqa bixiye oo sheegsheeg iyo istutus iyo waxyaalo noocaas iyo aasaaskii oo ka maqan bixiye oo aakhare aad wax ka heshid lahaa, hadhow aakhare markuu tago ninkii dhagaxa sibsibka uu soo baxo kaluu noqon, waxbaba meesha uma saarnay. Ilaan boor buu ahaa carradii hadday dhagaxa kor saarneed, boorkiina roobkii weynaabaa qaaday. Wixii adi inaad bixisa aad malaynaysa sadaqa ahaanta ahaayee aad islahayd Ilaahay thawaab aad kaga heshid, wax kaa horreeya umaba leba, khalas, sababtoo adaa burisaba. Hadhow markaa aakharo tagtana waxaa lagu dhihi doonaa: dad baad wax kaga doonaysee in lagu sheegsheegaad rabtee, waana lagu sheegsheegay. Meeqay dadku sheegsheegaayeen oy lahaayeen waa deeqsi, waa heblow, wuu u horbixiyaa, meeqaa lagu lahaa? Khalaas, intaasay kaaga ekeedaa laleeyahy. Idan marka camal walboo la qabanayo, saddex arrin markii la helaa Ilaahay uu aqbala. Qofka bixinaya iimaan inuu leeyahy. Qofka bixinayaba iimaan hadduu lahayn, camalka lamaba aqbalaba. Qofkiiba hadduu iimaankii horeba laheenba, xayndaabkiiba uu soo gelinoo gaal yaho xarada ka baxe, camalkii lama aqbalay. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Dambas la firdhiyey, boor dabeesha la raaciyey oo kale weeye. Gaalada waxa ay bixinayaan waxba uma tarayo. Labo, qofka iimaan buuba leeyahay tusaale ahaan, waxaa kaloo laga rabaa waxa uu bixinaya dar Ilaahay inuu u bixiyo. Qofka isagoo iimaan lahoo mu'min ah, waxaa laga yaabaa Ilaahay dartii inuu u bixinine bini aadan dartood inuu wax u bixiyo. Bini aadanka ha ku ammaanaano, bini aadanka wax buu bixiyaa ha ku dhahaano, waa deeqsi ha ku dhahaano, agtooda magac kala haw, hadhow aad wax kaga heshid, waxyaala saasoo kale u bixiyey, waxba intaa in la eg kama helay, mana laga aqbalay. Saddex, iimaanna wuu leeyahay, dar Allana wuu u bixiye, laakiin waxaa la rabay camal walba oo la qabanaya nabiga in looga deedo, laakiin nabiga ogama uu da'anina camalkan isag unbaa un la quruxsanaatay ama cid isaga ka horrayso ay la quruxsanaatuu kaga da'anahay, isagana waxba lagama aqbalay. Dad nabiga uu sheegay janno ma gelayin uu dhahana waxaa ka mid ahaa ninkan sadaqadiisa sheeg sheego. Qofka sadaqadiisa sheeg sheego dadka waxuu ka mid yahay jannada aan ursanaynin. Ninka sadaqada uu bixiyo daba taagnaado, waxaasaan sameeyey, waxaasaan sameeyey, waxaasaan qabte, biyaan dhaamiye, dad baan wax u qabte, masaakiinaan afuriye, kanta ku hayo kaa isagee janno ma gelayo. Waalidka midka caaqa ku ahe caasiga ena isagana la mid uu ahaa. Riyaaunaas midkan dadka istutooskooda wax u bixiyo, dadyowga noocaasoo kale waa dad wada madmuum ah. Marka sidaa darteed aayadahan waxayna tusayaan iyo kuwa soo socdaba sadaqada inaan bixinno oo sadaqa qasab ay tahay oo waxaana anfacay ayada keli inay tahay. Thawaabka laga helayana aad inuu wawen yahay, sida xalayba aad soo martay, hal miroo meel lagu rido oo 7 sabuul dhashay, sabuul walbana 700 mir ay ku taalloo kale yaa lagaaga dhigi. Wixii yaraa Ilaahay wuu kuu laablaabi, laakiin adi iimaan lahaa markaad bixini, aasaaska ha kaa dhisnaado, Ilaahay dartiisna u bixi, cidna waxa kaga doonin, nabigana kaga dao. Qaabka wax loo bixinayo iyo qaabkaad u camalfali qaab shareecada ay ogosho ha noqdo. Sheeg sheegna ka daa, wax xun oon la qaadanaynina ha bixinin, way soo socotaaye. Intaa haddii lagaa helo sadaqadaada maqbuul bay noqoni. Qofka markuu dhinto oo uu sidaas awalan uu u tago aakhara mansilkii koowaad, waxa uu tamanin doono waxaa ka mid ah sadaqada, oo uu dhihi doono: Rabbiyow, yaa ii celiyaa sadaqa aan soo samayste? Sadaqada waxa ay leedahay iyo waxtarkeeduuna arkay markuu saalayay. Allah subxaanahu wa tacala waa ka ilaha: waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowtu. War waxaan idin siina wax ka mida bixiya, midkiinoo intayna geeri u imaanin oo kadib uu dhaho fayaquula: Rabbii lowlaa akhartanii, Rabbiyow maxaad ii dibdhigi waas, ilaa ajalin qariibin, muddo dhow. Maxaad samayn lahayd haddii lagu dibdhigo? Fa asadaqa uu leeyahy, waan sadaqaysan lahaa. Haddaad i dibdhigto xoolahaygii aan ka soo tagaan sadaqaysan lahaa, akoon waxba iiguma jireen, meel waxba ma dhigteen, xoolo nooloo geed daaqayn ma aan ka soo tageen, waddo Ilaahay baan ku bixini lahaa. Rabbiyow, hal mar maa i dibdhigti. Sadaqada marka qofka waxaa wax u taraa waxa uu baxsadee, waxa uu keedsaday wax uma taro. Waxaad ka tagtood keedsato dadaa dhaxlaa, dadkaa dhaxlana sidaa yeelayin, wallahu aclam, Ilaahay baa og. Saa darteed qof walbo waxa aad haysato Ilaahay dartii u bixi, waddo fiicanna ku bixi. Laablaabkana wuxuu ku xidhan yahay sadaqada aad bixisa meesha sidii looga baahnaa, niyadaada sida ay ahayd, xoolaha aad bixisa kasabka meeshaad ka keentay iyo xalaalnimadkooda. Arrimahaasaa keenaa in aad lagugu laablaabo.
Qowlun macruufun, hadal wanaagsan, wa makfiratun, saamixitaan, khayrun ayaa khayr badan, min sadaqatin, sadaqa ayuu ka khayr badan yahay qoolka macruufka eh, sadaqada oo yatbacuhaa adan, dhib uu raacayo, wallaahu alle uu raacsiinayo qofka. Wallaahu alle qaniyun, alla addoomihiisa ka maarmo sadaqadooda weeye, xaliimun, alla dulqaad badan weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka alla iyo nabi rumeeyow, annagaa nalala hadlihayaa, laa tubdiluu, ha burinina, sadaqaatikum, sadaqooyinkiina, bilmanni, sheegsheegka ku burinina, iyo waladaa, dhib maskiinkii aad dhibtaan, kaladii ka ibdaaliladii, kii burintiisoo kale, yunfiqu bixinay, maalahu, xoolihii, riyaa'a annaasi, dad istutus u bixinay, walaa yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri, ilaahayna aanan rumaynaynin, yowmulaakharana aan rumaynaynin. Arkaantii iimaanka oo idil aan laga haynin labaa meesha lagu sheege. Famahaluhu, tusaalihiisa ka kamathali safwaanin, dhagax sibsib ahuu la mid yahay, calayhi korkiisa uu ahaaday dhagax, calayhi korkiisa uu ku sugan yahay, turaabun, ciid ama caro waxaad haddaba. Fa asaabahu, waxaa asiibay, hu safwaankii, waabilun, roob weynoo jir ee mahiigaan, fatarakahu, wuxuu ka ehaysiiyey, saldan, sibsib, ismiid wuxuu ka dhigay. Laa yaqdiruuna, ma agoodaan, calaa shayin shay, mimaa kasabuu, waxay kasbadeen ka ahaaday. Wallaahu alle laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma alkaafiriina, dad gaale ee ilaahay toosni iyo waddo toosan liisaabati alxaqi kuma toosiyo. Wamahalu ladiina, qoladii tusaalahooda, yunfiquuna bixinay, amwaalahum, xoolahooda, ibtiqaa'a mardaati illaahi, ilaahay raaligelintiisa dalab ay dalbayaan, wa tahbiitan, deganaan iyo sugnaansho, min anfusihim ka ahaaday ku bixinay, ka mathali jannatin, beer oo kale weeye, birabwatin, meel taag ee ku taallo, asaabahaa, uu asiibay, waabilun, roob weyn, fa aatat, waxay la timid, ukulahaa, midhaheedii, dicfayni, ayagoo labalaab. Fain lam yusibhaa waabilun, roob weyn hadduuna asiibin, fadallun, fayakfiihaa dallun, tiixtiix ayaa kaafina ama xagaayo waxaad haddaba. Wallaahu alle basiirun, wuu arkaa, bimaa tacmaluuna, waxaad camalfalaysaan. Allah subxaanahu wa tacaala dadkii wanaagsanaa ayuu ka hadlayaa. Qolada wuxuu yidhi xoolahooda bixinayo dalaban liridallah, ilaahay ridihiisa dalab ay dalbayaan, waxay ictiqaadsan yihiin ictiqaad raasiq eh ilaahay wacdigiisa runnimadiisa, ilaahay wuxuu ballanqaaday inay helayiin, laablaabkii ilaahay uu ballanqaaday inay helayiin, ayagoo sidaa u og, naftooda ay degan tahay, xoolahan ay bixinayeen qalbigooda uu ka soo go'ay, laxjeclo kale ay ka haynin, ilaahay agtiisa inay wax kaga helayiinna og, qolada sidaa ku bixiyey ka mathali jannatin, beer oo kale waa beer geedeed ah. Beer geedeed weliba meel taage ku taallo. Beerta markay meel taage ku taallo, beeraha kale way ka fiican tahay. Asaabahaa waabilun, roob weyn uu asiibay. Macnaha waxaa weeye beertaa si fiican bay u baxdaa. Roob weyn hadduu helana, roobka weyn biyihii badnaa baa ka gadoomaa, in yarna keliyaashii ay ugu harharaan beerta, macnaha meesha taagay ku taallo. Roob yar hadduu helana kafaa, ayadana way ku filan tahay, wuu kaafinayaa, waa meel taage. Laakiin meesha sheebtee roob weyn hadduu ku da'ana, biyihii aa fariisanayeen, beertii way go'daad maqle. Roob yarna hadda god waaye, biyihii wuu cabiyey, ma anfacay. Marka meesha sarraysaa mar walba beeraha ku fiican. Fa aatat ukulahaa dicfayni, waxyaalihii laga cunay bay dhalisay, mirihii bay dhalisay, la imaatay mirihii oo labalaab, miro fara badan ayay la timid. Xataa roob weyn hadduu helin, xagaayaa ku filan iyo tiixtiix. Allah wuxuu leeyahay waxaad samaynaysaan ilaahay wuu arkaa, daahir iyo baatin. Ilaahay wuxuu daalacanayaa saraa'irta qalbigaa waxa ku jiru ilaahay og yahay, daahir iyo baatinba ilaahay wuu kaa arkaa. Qof walbana ilaahay wuxuu ku xisaabinayaa ikhlaaskiisi. Adiga ikhlaaskaaga intuu la ekaa unbaa thawaabku heli. Waxaadan ikhlaas u qabanin ilaahay agtiisa waxba ha kaga sugin, waxba kama helaysid. Wamahalu ladiina, kuwii tusaalahooda iyo ama tusaalihii waxay bixiyeen tusaalihiis, yunfiquuna bixinaya, amwaalahum, xoolahooda, ibtiqaa'a mardaati illaahi, ilaahay ridihiisa doonis ay doonayaan, wa tahbiitan, deganaan iyo sugnaasho, min anfusihim ka ahaaday, wacdiga alle iyo yaboohe alle runnimadiisa ay yaqiinsan yihiin, kamathali jannatin, beergeedeed oo kale wa, birabwatin, rabwada waa meesha taagga ahee sarrayso, wa aawaynaahumaa ilaa rabwatin daati qaraarin wa maciin, suuratu lmu'minuun. Allah subxaana wa tacaala Maryamo iyo inankeedii markuu ka hadlaya waa kiisaa lahaa: asaabahaa waabilun, uu asiibay roob weyn, fa aatad, way la timid, ukulahaa, midhaheedii laga cunay, dicfayni, ayagoo labalaaba. Fain lam yusibhaa, beertaa hadduu asiibin, waabilun, roob weynoo mahigaane, fadallun, fayakfiihaa dallun, xagaaye iyo tiixtiixaaba kaafinay oo ku filanba. Wallaahu alle basiirun, wuu arkaa, bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan. Ayawaddu, ma jecel yahay, axadukum, midkiino, an takuuna lahu jannatun, beergeedeed inay u ahaato, Min nakhiilin, timir iyo wa acnaabin ay ku yaallaan geedaha qiimaha badan, tajrii ay dareeri min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal, lahu uu u sugnaaday fiiha jannada dhexdeeda, beerta dhexdeed, min kulli thamaraati midho walbaba nooc ka mid. Wa asaabahu waxaa asiibay isagana axadka alkibaru da'weyni, walahu waxaa u sugnaaday duriyatun caruur ducafaa'u taag daran oon shaqaysan karin. Fa asaabahaa beertii waxaa asiibay icsaarun dabeel, dabeel baa asiibtay, ama waxa la dhaho dabeel baa asiibtay, fiihi naarun duufaan waaye waxa la dhaho, fiihi naarun dab ay dhex socoto, faxtaraqat way gubatay. Kadaalika saasoo kalea yubayinu llaahu alla wuu caddeeyaa lakum uu idinkugu caddayni lakum alaayaati aayadaha lacallakum tatafakkaruuna si aad u fikirtaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi qofka sadaqadiisa laga celcelinayo manni iyo waxyaalo ku burinaya siduu wax oga helaynin waxay la mid tahay war qof idinka mid ee ka warrama hadduu beer leey, beertana beer geedeed ay tahay. Beerta macnaha janno waxaa lagu magacaabaa geedaha ku yaalaan geedaha xooggale markay yihiin. Beerahan yaryar ee zarciga xididahooda ay yaryar yihiin markay ku yaalaan zarci baa la dhahaa. Beerta geedaha ku yaalaan waa timir iyo cinab iyo geeda noocaas oo kale ah oo geeda mireeyaan ah yuu beerta ku leeyahay. Beerta biyaha ku dhex yaalaan iyo webiyaal iyo adduunka la socdo. Beerta way hoortay ayadoo idil baa wada mugdi ah. Janno waxa loogu bixiya janno waxaa la dhahaa waxa qarsoona la dhahaa. Ajinnatun fii buduuni ummahaatikum wakiila lahaa. Jinniba jinni waxaa loo dhahay qarsoonida uu qarsoon yahay. Beerta macnaha wixii galo lama arkay, ambasheedii iyo dooggeedii baa sidaa isu qabtay. Beer noocaas oo kale ee mid idinka mid ee ka warrama hadduu leeyahay qiimo badan oo biyo leh. Wamaca daalika waxaa intaa garab socda wuxuu leeyahay ninka wuu gaboobay, wuu da'oobay, da' baa yuu gaaray, carruur yaryaroo taag daranna mas-uuluu ka yaho isaga uu dhale. Ninkii nooca ahaa tacabkiisa kii u dambeeyey waay uu ku soo daalaya beerta. Maalin uun maalmaha ka mid ah ama habeen habeenaha ka mid eh yaa dabeel dab wadataa gasha beertii, beertii oo dhan way gubatay, khalaas meeshaasay ku dhammaatay. Bal qofkaa qowmamadii intay dhannaani lahayd ka warrama idinkii. Tusaalaha fiiri cajiibka aad baa arrin waxay noqon lahayd qoomamo midda ugu weyn ay ahaan lahayd. Ninkan sadaqa bixiyo wax inuu ka horeeyo malaynay, sadaqadiisana siduu bannaanaha ugu sheekaynaya eber ay baxday, aakhare markuu tago ninkanuu la mid yahay. Arrin adduunka aad garanaysaana lagu tusaaleeyey. Nin beer lahaa, beer weyn lahaa, beer qiimo badan lahaa, dadkan uu haastana dad wax qabsan karo asaga wax uu tari karo ma ahee, waa dad asaga wax ka sugay, ilmo yaryar oo waxaa weeye taag daran oon shaqaysan karin. Beertii baa habeen uun lagu soo guuray, eber bay baxday. Ninkaa qoomamadiisa intay dhannaan lahayd wuu waalani lahaa, wuu qaraacmi lahaa, caqligaa ka tegi lahaa. Waa sidaa musiibe adduunka dhacdo tan ugu weyn waay. Qofka waxaa la mid ahaa laleeyahay qofka sadaqadiisa iska burinay maalintuu qiyaamo tago saasoo kale uu noqoni. Wixii uu ku soo daalahay iyo wixii uu bixinayo dhanba meesha waxbaba kuuma yaalaan leh. Oo waxaygii aaway haddee horaad u isticmaashaba bini aadanaad wax kaga rabtee, bini aadankiina sheegsheegi waad kaga heshay. Waa deeqsi way ku dhaheen, waa lagu sheeg sheegay, ninkaa masaajidkaasuu dhisay, waxaasuu qabtay, kan jidkaasuu sameeyey, waa lagu dhahay. Haddee khalaas intaasay kaaga ekeed, wax kaloo kuu yaalla meesha ma laha la dhahay. Bal fiiri tusaalaha cajiibka Ilaahi subxaana wa tacaala siduu noo siinayo. Ayawaddu ma jecel yahay axadukum midkiino an takuuna lahu janna, beer inay u ahaato, beer geedeed ah, min nakhiilin wa acnaabin, timir iyo canab ka ahaatay. Geedaha ku yaallo waa geedihii geeda u fiicnaa, waa geedihii geeda u qaalisanaa. Tajrii min taxtiha alanhaaru, tajrii ay dareeri min taxtihaa hoosteeda ay qulquli alanhaaru webiyaal. Lahu waxaa u sugnaaday fiiha beerta dhexdeed oogu sugnaaday min kulli thamaraati miro walbaba qaar ka mid ah. Ama waxaa weeyaan midhahan oo timir iyo cinab bes ma ahee, noocyo kalena wuu ku yaal oo adduun kala duwan ayaa meesha ka baxay. Wa asaabahu lkibaru, da'weyni baa asiibtay isagana. Da'weyni hadda da' lagama fakanaaye, da' baa asiibtay. Da'da qofka markay ku dhacdana tabartiisaa dhammaani, tabartiisii way soo yaraani, aragtidiisii baa soo yaraani, maqalkiisii iyo dhegaysigiisii iyo dhegihiisii baa soo yaraani, quwadiisii oo dhan baa soo yaraani, waxoo dhan baa taagnidiisii baa xataa la wayniyo ka raakicin buu noqonay, sida ruux rukuucsan saasuu iskugu soo godanayaa. Walahu duriyatun, waxaa intaa uu sii dheer ilmo yaryaruu leeyahay, kay Soomaalida dhahdo wadkii dhale, ilmo yaryaroo isagoo waayeelle u dhale ayaa u jooga, ducafaa weliba haddana ilmo shaqaysan kara aan aheenoo taag daran. Fa asaabahaa icsaarun, beertii waxaa haleelay taluulyo, waxaa heshay dabeel naar wadato, Fiihi naarun, dab uu ku dhex jiro. Faxtaraqat, way gubta, dabaashii baa gubta beerta. Khalas, kadalika yubayinu Allaahu lakum alaayaat, Ilaahay sidaasuu aayadaha idinkugu caddaynayaa, lacallakum tatafakkaruuna, kay tatafakkaruuna, si aad u fikirtaan. Idan waxaasoo idil waxaan ka qaadanaynaa aadaabta qofka laga rabo markuu wax bixinayo, inay tahay sadaqadiisa inuu ilaashado, inay sadaqadiisa burin inuu ku dadaalo, wax walboo burinaya inuu ka dheereeyo, bixinta uu bixinaya qalbigii inay ka soo goodo, laxjecle inay ka sii haynin. Reebaadiyaheenna waxay sameeyaan, nin bay sadaqa siinayaan, bal zakaa bay siinayaanba. Neefkii zakada ay u siiyeen neef kalu kusoo dabakaxayna, wuxuu leeyahay ninkan wuu gadi rabaaye waan ka soo gadan. War neefkan dembiyaa lagaaga dhaafay, Ilaahay dartiisa u bixisay, farax ka qaad. Ama weligii ha fiicnaa, fiicnida waaba wixii lagaa rababa, farac fiican ay aheeda, qaalinta waan soo ceshan uu leeyahay. Waa qaalinta hadda zakada uu bixiyey, asagaa soo gadana, haddana lama ogolo. Waxa adiga kaa baxay waxaa la rabaa bixintii horood bixinaysaba gebigaadaba qalbigaa inuu ka soo go'o, hawo dambe yay kaa gelin. Hadduu kuu fiicnaa meel fiican baad ka heli, sababtoo ah aakharuu kuu jira. Meeshan hadda ma aha meel aad oogu talagashay aakhare inaad ku cunto yaad oogu talagashay. Aakharana Ilaahay hadduu kuu garto waad helaysaaye, iska daa haddaba soconine. Nabigana waa kii ku tusaaleeyey ruux sadaqa bixiyey, sadaqadiisana ceshanayo, hee ey mantagoo mantagiisa dib u ceshanayo oo kale. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Alle iyo Nabi rumeeyow, anfiquu bixiya min dayibaati maa kasabtum, waxaad shaqaysaan kiisa xalaasha ahee wanaagsan wax ka bixiya. Wa mima akhrajnaa lakum min alardi, waxa aan idiin soo saarnay oon idinkaga soo bixinay dhulka xaggiisana wax ka bixiya. Walaa tayamamu alkhabiisa, kan xun ha u qasdina, minhu maalka ka mid eh, tunfiquuna xaalaad bixinaysaan. Walastum mana aad aheedeen idinka ma aad ahaani laheen biaakhidiihi kuwa qaadan lahaa kaa khabiidkee, ilaa an tuqmiduu fiihi, inaad indhalaabtaan ma ogiye. Waclamuu ogaada anna Allaaha Alle haniyun alla maarmo inuu yahay, xamiidun la mahadiyo addoommihiisa in badanoo ka mid ah mar walba ay mahadinayiin. Aayaddan waxay ka hadlaysaa zikada in laga bixinayo xoolaha ganacsiga ah, xoolaha aad gedgedinaysa ganacsigae, marna aad sii gadi, marna aad soo gadi, zakaa laga rabaa. Zakada laga rabana waxaa laga rabaa sanadka aakhirkii markii la gaaro yaad qaymayni. Dukaanka alaabta kuu taallaad qaymayni, miis hadduu ahaa miiska alaabta kuu saaran baad qaymayni, bakhaarka alaabta ku jirtoo dhan baad qaymayni, alaabaha sariiraha iyo waxa aad gadaad qaymayni, qalab dhisma haddaad gado qalabka dhismahaad qaymayni. Haddii nisaabkii zakada laga bixinayay lacagta ay gaarto lacagtaada, zakadii aad ka bixinaysaa. Anfiquu min dayibaati maa kasabtum, waxaad shaqaysateen kiisi xalaasha ahaa, dhididkaadoo xalaal ahaad ku keentay, waa xalaal dayib ah, idinkaa shaqaystay, wax ka bixiya, zakada ka bixiya, sadaqada kalena ka bixiya. Wa mima akhrajnaa lakum min alardi, dhulka waxa ka soo baxo, waxyaalaha dhulka ka soo baxo bini aadanka ay cunaan, quud ahaanna ay u cunaanee faakiha ahaan ay u cunin, daawo ahaanna ay u cunin, ee quud ahaan ay u cunaan, isla markaana keed gelay, yaa zakada laga bixiyaa. Qadarka laga bixiyana waxaa weeye labaa loo kala qaadaa. Haddii waxan qarash la geliye beerta markay waxan uu ka baxay, qarash haddii la geliyana waxaa laga bixiyaa cushur niskiis. Cushur waxaa lahaa 10 meel meel, 10-kaa meel meel yaad laba u kala dhigi, meelna waad reebani, meelna waad bixini. Haddii laakiin qarash la'aan beertan roob un Ilaahay intuu iskaga sii daayay, deer barwaaqe ama gu' barwaaqe ay ku baxde, cushurkoo dhan baad bixini. Nisaabkana waxay ku gaartaa 300 oo suus. 300 oo suusoo galley ee markay kuu baxdoo nadiif eh, yaa waxaad ka bixinaysaa 10 meeloo isla egaad u dhigi. 10 meeloo isla eg markaad u dhigto, 10 meel oo min 30 e waay, 30 suusaad bixini haddii qarash la'aan ay ahayd beerta. Haddii motoor iyo booyad biyo lagu shubay iyo waxaa lagu waraabiyana, 15 suusaad ka bixini. Waxaan idhi waa inuu noqdo quudka bini aadanka ay cunaan. Xoolaha waxay cunaan lagama bixiyo. Isla markaa haddana bini aadanka waxyaalaha ay faakiha u cunaan sida khudaartoo kale lagama bixiyo. Daawo ahaan waxay u cunaanna zike lagama bixiyo. Ee waxaa la rabaa wax inuu yahay daawo ahaanna aan loo cunin, faakiha ahaan iyo qudaar ahaanna aan loo cunaynin, isla markaana keed geli karo, bakaar la gelin karo oo fuusta lagu shuban karo, bakhaar la gelin karo, meel la dhigi karo waa inuu yahay. Waxyaalaha noocaas oo kale ee zakadii ka bixiya. Allah subxaanahu wa tacaala fiiri wuxuu leeyahay: walaa tayamamu alkhabiisa minhu, xoolaha dayibka aad shaqaysateen kiisa xun ha bixinina, hadduu nool yaho iyo hadduu mood yahaba. Adigaa tusaale ahaan haddana lagu soo qaatay, adi laftaadaba maba aad qaadan laheen kaad bixini, khabiis ma aad qaadateen. Haddaad adi maanta booska ninkan aad siinaya faqiirka ee adi joogi laheed, waxaad qaadani laheed bixi adi. Axadkiina Ilaahay ma rumaynin xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi.
Saa darteed waxaa la rabaa waxaad adi qaadan lahayd walaalkaaga miskiinka inaad siiso, waxaadan adi qaadateen inaad bixiso ood maskiinka siisa lama rabo. Xoolo nool haddaa yihiin, mid cadhaysan oo boodka joogo oo xoolihii raaci waaye oo sakaraadda inaad dhahdo kanaan bixini lama rabo. Hadduu badar yahay, waxaa la rabaa waxaad bixinaysa ama raashin, waxaa la rabaa raashin wanaagsan oo carfay ood adi jecesh oo adi midka ay naftaada rabta ah oo adi kaad qaadani laheed haddaad maskiintoo kii lagu siini lahaa ood jeclaani laheed inaad qiblooto ahaa, kaa inaad bixisaa loo baahan yahay. Walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquun. Allah subxaana wa tacaala sawirkuu bixinaya waxaa weeye, mar adigii laftaada maskiin ahaan sawir lagaa soo qaaday, war adiga laftaa isxasuuso, berri haddaad u baahato kii aad qaadani laheed kaasoo kale dadka sii. Waxaad ogaataan Allaha idin arsuqaya, Ilaahay sadaqadiinna wuu ka maarmaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaanna wuu mutay, maxmuudun fii kulli xaal, xilli walbana asaga ayaa la mahdiyaa. Addoomihiisa in badanoo ka mid ana Allah subxaanahu wa tacaala way mahdiyaan, way u mahad celiyaan mar walbaba. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Alle ee Nabi rumeeyow, anfiquu bixiya min dayibaati maa kasabtum, waxaad shaqaysateen kiisa wanaagsan ee xalaasha ah wax ka bixiya. Waa ganacsiga, ganacsigana wuu ducaysan yahay, wuu barako badan yahay. In la ganacsado oo wax ganacsi iyo rad aad samaysato waa arrin wanaagsan oon dadka ku goobaabinayno, arrin wanaagsan weeye. Adigoo xalaal isticmaalayso, ribo iyo waxa aan isticmaalaynin, dadka u naxariisanayso, deenta bixinayso, ka sugayso dadka si fiican oo la dhaqmayso, xoolahaadaas xalaasha ah Ilaahay dartiisa un ooga shaqaysanayo, arrin wanaagsan waay ganacsiga, wuuna barako badan yahay. Saa darteeda qof walbaba inuu meel yeesho, meel ganacsiga uu yeesho, waa arrin wanaagsan. Fawdo iyo ruux wuxuu samaysto ka daba samee iyo ruuxaasaan dhulka geyni iyo taasna waa dagaale, taana tu loo baahan yaho ma aha. Allah subxaana wa tacala wuxuu leey: wamima akhrajnaa lakum min alard, dhulka waxaan idinkaga soo saarnana wax ka bixiya. Walaa tayamamu alkhabiisa, kan xun ha u qasdina oo minhu maa kasabtum kaa ka mid ah ama maa akhrajnaha min alardi ka mid ah, tunfiquuna xaalaad bixinaysaan. Walastum ma tihin idinka biaakhidiihi, ma aadan ahaani laheen biaakhidiihi kuwa qaadani lahaa, ilaa an tuqmiduu fiihi, inaad ku indhalaabtaan mooye. Tuqmiduu fiihi, indhalaab waxaa waye wax kale markaad waayso aad iska qaadani. Haddaad wax kale heli ma aad qaadateen, laakiin hadda wax kale ma haye, waan iska qaadanaa kan la dhaho, iska qaadana kan la gelina kaaw. Waclamuu ogaada ana Allaha Alle haniyun, Alla addoomihiisa ka maarmo, xamiidun la mahdiyo inuu yahay. Ashaydaanu shaydaan yacidukum alfaqra, wuxuu idin yaboohayaa faqri, waya'murukum bilfaxshaa'i, xumaan buu idin farayaa. Wallaahu Alle yacidukum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idin yaboohayaa makfiratan minhu, saamixitaan iyo dembi dhaaf xaggiisa ka ahaade, wa fadlan, ixsaansiin iyo dheeraadsiin. Wallaahu Alle waasicun, Alla wax walba cilmigiisa uu koobo waay, waasiculfadli waay, caliimun, Alla acmaasha iyo niyaadkiinna intaba og waay. Bakheelnimo oo xoolo in la reebto ah, raddii xoolihii hooseeye ee liita in la bixiyo ah, shaydaanaa sideedaba ay ka imaatay. Inuu qofka bakheel noqdo, gacmaha uu laabto, wax ma bixinay dhaho, yaa arrintaa u sheego hogaamiye ugu eh? Shaydaan. Shaydaankaa dhaha xoolaha iska bixinin, abaaraa lagu jiraa xilligan, intaad u bixini, oo manaa jiraa, halahan yar adi biyo ku shubo, ha iska dhiibin, saanuu ku leeyahay isaga. Sababtoo ah faa'iide kuuma ogolo, janno kuuma ogolo, adiga Ilaahay inaad isku xidhantihiin ma rabo, Ilaahay inuu kaa raadi noqdo ma rabo, derajo sare inaad gaarto ma rabo, jannadii asaga laga soo saaray uuna ku noqoni doonin in aad adiga gasho ma rabo. Saa darteedaa wuxuu ku leeyahay waxba ha bixinin, reebo waxaada keedso, akoon ku shubo, saasuu ku leeyahay. Haddaad lacallaha inaad wax bixiso damacdana, wuxuu ku leeyahay war waxa liito bixiya, waxa fiican adi reebo. Waxa liito, raashinkan waxoogaa hunada ay gashay, midkan tixriyeeste, midka dhace, kaasii masaakiinta iskaga khaariji, isdhaafi, laakiin midka fiican ilmaha u dhigo, saanuu ku leeyahay. Waaba dabeecadiisaba waa la yaqaanaa. Dhar haddaad sadaqaysan, wuxuu leeyahay midka gogo'an ee kidfan ee kaa dhammaaday sii dadka, kaagan fiican adi hayso, boorso ku rido. Weligiisaba sidanuu kula daba taagay. Waya'murukum bilfaxshaa'i, wuxuu ku farayaa fuxshi iyo xumaan, macsiyuu ku farayaa, inaad Ilaahay khilaaftuu ku farayaa. Mar walba arrintanuu kula daba joogaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu idiin yaboohayaa inaad bixisaan wax. Markaad bixisaanna dembi dhaaf baad helaysaan, risqi waasacaad helaysaan. Nabiga waa kii lahaa: maa naqasat sadaqatun min maal, sadaqa maal maba nusqaamisaba, way ziyaadisaa. Laba nooc way ziyaadada: xoolihii inaabay ku bataanba ma ahee inay barakoobaan, inay barakoob wax tiro oo ku darsamood arki ma laha, laakiin waaba ku anfacayiinba, barakaa laguu geliyey xoolaha. Marka Ilaahay barakaha noo geliye, Qof walba waxaa wanaagsan xoolaha sadaqa dayib ah oo xalaal ah oo naftii ka soo goode oo uu sheegsheegaynin oo laxjeclo kale ay ka haynin oo faruurta uu qaniinsanayna war maxaad iskaga bixis uu laheen in uu ka bixiyaa fiican. Xoolaha nool ha noqdaan, xoolahan kale moodka ha noqdaan, waxay dooni ha noqdaan, iyadoo diyaar eh ayaad meesheedii ugu tegaysaa. Allah subxaana wa tacaala waasiculfadli waaye, fadligiisa mid uu bilaaran yaho waaye. Caliimun bilacmaali wanniyaati, camalkaad qabanaysaan Ilaahay wuu og yahay, niyadiinna waxa ku jira wuu og yahay, hadduu waswaas kugu jira wuu og yahay. Xoola bixis kelimaha shaydaan dhinac walba wuu kaa geli. Markaad rabto inaad guursato wuxuu ku leeyahay xogaha iskugu kaa toosee sug. Muxuu diida? Ilmaha mu'miniinta ee dadka bini aadanka ee dhalanaya ee Ilaahay caabudayu diidi, tarankaasuba la dagaalayaaba. Wuxuu ku leeyahay ukaadi, wax ma haysatide, ukaadi, ha degdegine, wax ma haysatide, wax dhuro horta, wax dhuro. Haye, markaad dahdood ka yeesho oo aad dahdo war ani hadda wax ma haystiye, ilaa wax iskugu kay tooso guri aan dhisto ma guursanaya aad dahdo, haddana wuxuu ku leeyahay islaanta meesha soo marta fiiri, waad fiirini, indhahaad la raacay, asaga siduu rabay sidaa waay. Waya'murukum bilfaxshaa'i, waka fuxshi iyo xumaan buu idin farayaa. Wallaahu alla yacidukum makfiratan minhu wa fadla, Ilaahay wuxuu idin yaboohayaa makfiro iyo dembi dhaaf xaggiisa ka ahaaday iyo ixsaan iyo dheeraadsiin. Wallaahu alle waasicun ay waasicu lfadli, ixsaankiisa miduu waasac yaha weeye, caliimun mid og weeye afcaasha aad samaynaysaan iyo niyadiinna waxa ku jiro. Yuuti lxikmata, xikmada Ilaahay wuu siiyaa man yashaau ciduu doono. Waman yuuta alxikmata, xikmad ruuxa la siiyo, faqad uutiya khayran kaiira, khayr fara badan buu Ilaahay siiyey. Wamaa yadakaru, ma waana qaato, ilaa ulul albaabi ay asxaabu lcuquuli, dadka caqliga saliimka ahee almustaniir binuuri illaahi wa hidaayatihi, Ilaahay nuurkiisa ku aftiime iyo hidaayada Alle dadka leh bes unbaa un garani karo ku waana qaata. Waxyaalaha la bixiyo waxaa ka mid ah xikmadduu Ilaahay ku siiyey. Xikmada waxaa la dhahaa alisaaba fi lqowli waalficli, inaad macnaha qoolka asiibto, qool ku habboon aad ku hadasho, ficilka aad samaynay ficil ku habboon inuu noqdo. Arrinkaa isaga ina Ilaahay addoomihiisa qaar ka mid uu siiyaa, waa nicam Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Khayr fara badan buuna siiyey ruuxa uu siiyo, cid garanina ma laha, cid ku intifaacina ma laha, ilaa in yaroo asxaabulcuquul la dhaho, ulul albaab Ilaahay uu ku magacaabay, dadkaa unbaa garani karaa xikmaddaa. Marka yuutil xikmata, Alle xikmad buu siiyaa man yashaa, ciduu doonu Ilaahay xukmad siiyaa. Waman yu'ta alxikmata, xikmad ruuxa la siiyana, faqad uutiya, waa la siiyey, khayran kaiira, khayr fara badan baa la siiyey ruuxa xikmad la siiyey iyo cilmi. Wamaa yadakaru, kuma waana qaato, ilaa ulul albaab, asxaabu lcuquul. Nabigana wuxuu dhahay kamasho iyo majeerasho laba arrin unbay ka suurowdaa. Labadii arrinna mid waxaa weeye nin Ilaahay cilmi uu siiyey, cilmigaasna Ilaahay ku caabudayo, dadkana gaarsiinayo oo baray. Midka labaadna nin Ilaahay maal xalaale uu siiyey, jidka khayr inuu ku bixiyana la waafajiyey. Labadaasba Alla yaa iga dhigaa ayagoo kale, adigoonan lahayn yaa ayaga ka qaadaa, waa arrin bannaan. Majeerashaa la dhahaa iyo kamasho. Waxaad leedahay Alla yaa asagoo kale iga dhigaa, sidaa cilmiga loo siiyoo kale yaa isiiyaa, asagana yaa u baaqi yeelaa, maalkaa xalaasha ahee waddooyinka khayrka uu ku bixinayo kale anigana yaa isiiyaa, sidii oo kale weeye. Wamaa anfaqtum min nafaqatin, waxaad bixisaan oo sadaqa ah, ow nadartum min nadrin, waxaad nadartaan oo nadara, fa ina Allaha yaclamuhu, Ilaahay wuu ogyahay. Wamaa lildaalimiina min ansaar, daalimiin uma sugnaanin cid u hiiliso. In tubdu sadaqaati, sadaqooyin haddaad muujisaan, fa nacimmaa hiya, ayadaa u barwaaqo badan. Wain tukfuuhaa, haddaad qarisaan, wa tu'tuuha alfuqaraa'a, dadka bulshada kuwa ka midka ahee baahiyeysan ee dhibaataysanoo baahan aad siisaan, fa huwa khayrun lakum, infaaqaasaa idiin khayr badan, qarintaasaa idiin khayr badan. Wayukafir cankum sayi'aatikum, Ilaahay xaggiinna wuxuu ka dhaafi min sayi'aatikum, xumaanyaalihiinni. Wallaahu alle khabiirun, wuu og yahay, bimaa tacmaluun, waxaad camal falaysaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wixii maal ahood bixisaan, wixii maal ah oo aad bixisaan, ama ha yaraado ama ha badnaadee, oo Ilaahay ridihiisa dartii aad u bixisaan, Ilaahay wuu og yahay. Ama ma ahee wixii nadaroo aad geshiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu og yahay. Sadaqada waa la isku boorinayaa, nadarka oofintiisana waa la isku boorinayaa. Nadarka la isku boorinayana waa nadarka daacada, nadarka macsiyada lama ogolo. Nabiga wuxuu dhahay ruuxii nadar galo oo nadarkaana uu yahay nadar macsiya yuu oofinin, qofka nadar daaco galana ha oofiyo, saasuu dhahay. Waxaad nadarka ku gasha tusaale ahaan hadduu ahaa intaasoo salaadaan Ilaahu kuu tukani, intaasoo sadaqaan bixini, intaasoo raxim baan xiriirini, waddo khayr haddii ay ahayd waddadaa khayrka ee fuli. Haddaad tira raximkaan goyni, muslin ma salaamay, Waxaasaan samayni baa nadar ku galana buriye ka kafaara gudo. Sidaa weeyaan. Allah subxaana wa tacaala taasuu ka hadlaya, wuxuu leeyahay: wamaa anfaqtum, waxaad bixisaanoo min nafaqatin, nafaqo iyo wax bixin dar Ilaahay aad u bixisaana, ow nadartum min nadrin, ama waxaad nadartaanoo nadar ah, fa ina Allaha yaclamuhu, Ilaahay waxba kama qarsoono. Ilaahay niyaadkiinuu daalacanayaa, dib buuna idinka siini doonaa, dib buuna idinka siini doonaa. Wamaa lildaalimiina min ansaar. Dadka daalimiinta ee xaqa Ilaahay aanan bixinayninee mancini, cid u gargaari ma laha, cadaabka Ilaahay cid ka reebi ma laha maalinta qiyaamaha. Ilaa xoolihii oo zikada laga bixini waayo cadaabaa lagu galaa. Xoolaha haddaad zikada ka bixini waayso, lacagtii iyo dahabkii intii naar jahaname la geliyo ayagoo dhuxul leh yaa lagugu feeraynaa adi inta lagu seexiyo. Waa lacagtaad keedsanaysa, waa lacagtaad meel dhiganaysa, waa dahabkaad qarsanaysa duugaysa, waa lagugu feeraynaa. Loodaad zakada ka bixin waaysa intii la cacayiri ay kugu is istaagi, geesahana way kugu dili xooggeeda, lugahana way kugu rifi. Waa loodii aad zakada ka bixin waaysa, shilinta ka gurayseed aad ilaalinaysa, zakadana aad uquuri lahayd inaad ka bixiso. Geela wuu kugu tumani isagoo lasii cayiriyey, miisaankii la cusleeyey, bannaan intii lagu seexiyo yaa halkaasaa maaragta yuu kugu tumanayaa, waa lagu seexini, marna wuu kusii dulmari, marna wuu kusoo dulmari. Xoolaha aad zakada ka bixini waasood keed u dhigato, meel kale nabigu wuxuu ku sheegay mas weyn ayagoo aqoorta inuu iskaga kaa mari doono, uu ku dhihi doono aniga kanzigaaga baan ahay, intuu madaxa kaa qanino, oo sun badan oo bidaar leh, oo bidaarta waxa u yeelay sunta uu leeyahay darteed ay tahay. Maskaasaa qiyaamaha qoorta iskaga kaa mari, wuxuuna ku leeyahay xoolahaad keedsanaysaa nahay, ana kanzuka, ana maaluka, saasuu ku dhihi doonaa. Saa darteeda xoolaha aad haysata zakada ka bixi qof walbow. Zakada wax cadaadis amee wax yar uu ahaa, qadar yar eh, qadarkaa yar ka bixi, dadkii loogu talagalana sii. Haddaad yeeli waasana cadaab baa ku heli, daalim baadna noqoni. Mancinta zakada aad diiday, daalimna ansaar ma helaya iyo dad u gargaaro. In tubdu sadaqaati fa nicim maa hiya. Sadaqada laba noocoo loo bixiyay aayadda labada daraf ku tilmaamtay. Mid waxaa weeye sadaqada in la muujiyo, marna waxaa weeye in la qariyo. In la qariyaa asal ee sadaqada, sidaa xalay sheegnay. Sadaqada asal maxaa u ah? Sadaqada in la qariyo oo aanan lagu ogaanin. Harka Ilaahay dadka harsani, toddobada harsani yaa ka mid ahaa? Nin sadaqa bixiyo qariye, gacantiisa bidaxda ayna ogaanin midigtii waxay bixini. Harka Ilaahay oo maalintuu har jirin, carshuraxmaan harkiisuu harsanayaa qofka. Muxuu ku helay? Qarinta sadaqada uu qariyey. Wax ogaa ma laha. Qaayo waxay ka gaartay, waxaa la yidhi midigtii waxay bixini bidaxdiisa ogaan waase. Waxaa laga wadaa macnaha ciddii dad ugu dhoweyd warka ma hayso, sidaa xalayba soo tilmaamnay. Sadaqada marka inay sidaa u qarsoonaato yaa asal u ah, taasaa u fiican. Mararka qaar waxaa dhacdaa shaygii mafduulka ahaa inuu noqdo faadil oo uu fadli bato. Waxaa fadli badnaa markii hore sadaqada in la qariyo, qarintii in laga fadli badnaado, in la muujiyo ay ka fadli badnaato yaa dhacdaa. Goormaa weeye? Dad waxaa kugu hareeraysan zakadaba aan bixinin, inaad zakadaadii muujisaa fiican markaa si ay kugu da'daan. Zakadii inaad muujiso ayaa wanaagsan si ay kugu da'daan. Yabooh baa imaaday, xoolaa la yaboohe. Dad waxaa jira adi kula leebel, adi waxaaba tahay nin la fiirsanay, ninkii taajirkii magaalada tahay, ninkii ganacsadihii waxaa tahay, ama ninkii maalqabeenka u ahaa magaalada isha qabanaysaa. Wax haddaad bixiso, dadka waxay bixiyaan way ka qiyaas qaadanayeen. Adi haddaad hadda $100 aan bixini, dadka waxay dhahayeen hebelba $100 uu bixiye oo xoolo ka daadaadanayeen, 10 uu dhaha asagana. Haddaa adi kun dhihi lahaydna 200 iyo 300 uu bixin lahaa. Mararka noocaas oo kale inaad wax fiican bixiso waa arrin wanaagsan. Waxaa la mid ah dad guruub ahaa tihiin, guruubka aday ku wada fiirsanayeen, adig waxaad bilowdo unbay dadkana waddadaasay wada marayeen. Waa wax la og yahay, wax la og yaho waay. Nin baa wuxuu sheegayay, nin mar aan xoola aruursii wax u baxnaa, wuxuu yidhi nin oday eh ee annagoo wax yaboohayna ii imaadee, dhegtuu ii saaray, wuxuu dhahay odaga hebele maaragtaa intuu bixiyo anna igu qor. Muxuu ka wadaa? Macnaha wuxuu garanayaa ninka inuu nin gacan adagoo wax yar bixinaya inuu yaho. Ani ninkaas un wuxuu bixiyo igu qoru dheh bis. Waa dad is aqaano waay. Ninkaa wuxuu bixiyo wadaadkaa mataqaanaa xaajiga, ani intaa ninkaa uu bixiyo intaa diyaara iga tuudhe ma garad. Markaasaa ninka wuxuu bixiyo dhe waxaan la yaabnay. Markaasaan ku laabanay oon dhahnay waxaa kaama yeelaynayniyow isagii hadday sidaana dhahay, ninkii wax kaa hooseeyu bixiyey wax bixi. Wuxuu ani mar horaan idiin sheegay, ani ninkaasaan ku xirnahay. Marka dadka waa nooca. Waxaa loo baahan yahay mararka noocaas oo kale arrinta ay tahay oo aad isleed waa lagu fiirsanahay, adi lacagta $1000 inaad ka bilowdo, 800 inaad ka bilowdo, 500 inaad ka bilowdo, habba meesha marxalada ku taaganto. Dadkaas gadaashaa wax bixiyo dhanna ajirkaa heleen aad adna heli.
Sababtoo aday kugu de'deen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dad baahana u imaaday oo aad u tabaalaysan, dharkay ku labisan yihiin hataa harag iyo maqaar uu yahay. Nabiga markuu arkay wejigiisa isbedeli. Annaga haddaan masaakiin aragna ma ka qiiroonnaba. Nabiga wejigiisa isbedeli, aad buu oga murgay, aad buu oga xumaaday. Wuu ka dhex istaagay asxaabta, wuxuu dhahay: "Dadkaa walaalihiinna usoo kaalmeeya." Nin baa istaagay reer Ansaar ah, xogaa fiican buu bixiyey. Dadkii oo idil markay asaga uu bilaabay ku wada de'deen. Nabiga muxuu dhahay? "Man sanna sunnatan fi lislaam", ruuxa jid wanaagsan islaamka dhexdii ku jideeyo, cid walboo ku de'ato ajirkeeduu leeyahay. Maalintaa marka adi lacagtii aad bilowday, dadkii kugu de'doo dhan adaa laguu qori, ayagana waxba lagama nusqaaminayo, ayagana waxba lagama nusqaaminayo, waxoodii way leeyihiin. Bal fiiri ajirkaas. Marka mararka qaar in la muujiyaa fiican. Markaasoo kale nabiga way ka sugnaatay. Mar kale nabiga waa ka sugnaatoo dagaalkii jeeshul cusra markii la dhihi jiray, waa Uxud, markii meeshii la dhihi jiray Tabuuka, duulankii nabiga u dambeeyey, yabaah buu sameeyey nabiga. Wuxuu yidhi: "Mujaahidiin badan baa bixaysa, dhaqaalana ma haystaan, waxaa la rabaa in la taakuleeyo oo wax la bixiyo." Waxaa la arkaya nabiga u ducaynayay Sayid Cuthmaan oo leh: "Ilaahayow, Cusmaan waan jeclahaye jeclow, Ilaahu Cusmaan u dembi dhaaf," isagoo leh, isagoo sidaa ugu ducaynayo, marna leh: "Cusmaan maanta kadib wuxuu sameeyey maba dhibayba." Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu macnaha mar bixiyey, waxoogaa markii la joogo haddana intii la egu bixiyey, haddana waxoogaa markii dambe nabiga marba wax suu dhahay, markii u dambeysay wuxuu dhahay: "Wax damboo ka soo fulo Cusmaan oo dembi ee maba dhibayba." Heerkaasuu gaaray. Waa yabo, waa ballanqaad, waa dadka hortiisa oo lagu bixinaya, xoolo la muujinaayo. Waa kaan ka sheekaynaynay Sayid Cumar iyo Sayid Abubakar oo tartamay. Sayid Abubakarna uu dhahay: "Xoolahayga oo dhan aan wada bixiyey." Cumarna uu bixiyey: "Maanta kala bar baan bixiyo, waxaaban islahaa Abubakar yuu kaa wax badinin. Abubakar maaba xoolihiisa oo dhan wada bixiy, anna bar maan ka soo tagay, dib dambe oolama tartamay." Saa darteeda marka mararka qaar yabooha in wax lagu bixiyo oo gacanta la taago oo lagu duceeyo sida nabiga uu ugu ducaynaya asxaabta waa arrin jirto, laakiin asal yaa u eh sadaqada? In la muujiyo, in la qariyo? In la qariyaa asal u eh, saasaa asal u eh. Tabartaada intaad qarini karto qari sadaqada. Marmarka laakiin noocan oo kale ay kula gasho oo dan aad ka leedahay oo inuu wax ku ziyaadayo muslimka iyo islaamka uu wax ugu ziyaadayo ay kula noqoto, markaasoo kale kor u qaad. In tubdu sadaqaati, sadaqooyinka haddaad muujisaan, fa nicim maa hiya, ayadaa u nicmo badan. Fa nicma iyo maa hiya laba miin bay ahayn, waa la isku idqaamay. Maadan marka mawsuula marna waxay noqotaa bay dhahaan tamyiis, marna faacil bay noqotaa. Wamaa mumayazun waqiila faacilun, alfiyahaad ugu tegi doontaa, sida nicma maa yaquulu alfaadilu oo kale. Marka fa nicim maa hiya, ayadaasaa nicmo laho barwaaqo leh marka aad muujisaan. Wain tukfuuhaa, haddaad qarisaanoo, watuutuuha alfuqaraa, si hoose dadka masaakiinta aad u sii siisana, fa huwa khayru lakum, ikhfahaasaa idin khayr badan. Wayukafir cankum, alla wuu idin dhaafi, min sayi'aatikum, xumaantiinni dhankeedu idinka dhaafi. Wallaahu alla khabiirun, mid guntiisa hoose og waay, bimaa tacmaluun, waxaad camalfalaysaan Ilaahay hoos buu og yahay, wax ka qarsoon ma laha, wuuna idinku jaazin doonaa. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika.